Maanta ayaa qorshaha waxa uu ahaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka golaha wadatashiga doorashooyinka oo ka kooban ra-iisul wasaare Rooble, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, ha yeeshee uu dib u dhacay. 15-kii bishan ayaa shir ay khadka internetka Zoomka ku yeesheen dhinacyadu waxay ku go-aamiyeen in shirka uu qabsoomo Khamiista maanta ah, balse uu dib u dhacay sababo la xiriira ra-iisul wasaare Rooble oo dalka Masar ku maqan iyo madaxda dowlad goboleedyada oo aanan weli imaan magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Shirka golaha wadatashiga qaran oo maalmaha soo socda qabsoomaya ayaa diiradda waxaa lagu saari doonaa diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka, diyaarinta habraacyada doorashooyinka, raadinta dhaqaalaha dhiman ee ku baxaya doorashooyinka aanan weli soo xaroon iyo sidii horey loogu wadi lahaa doorashada. Warar la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in dowlad goboleedyada qaar ay dalbadeen in hal magaalo lagu soo koobo doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka sababo la xiriira culaysyo badan oo dhanka amniga ah iyo dhaqaalaha jira oo aada u yar, waxaana la filayaa in shirka lagu soo hadal qaado arrimahaas. Doorashooyinka Soomaaliya ayaa u muuqanaya kuwo dib u dhacay, waxaana weli si rasmi ah u hirgelin jadwallo doorasho oo dhowr jeer lasoo saaray, iyadoo guddiga hirgelinta doorashooyinka ay isu khilaafeen habraaca doorashooyinka golaha shacabka oo xubno ka tirsan guddiga ay soo saareen dhowaan.